Aniga soo xadiya, Allahu aclam, oo beri aan xataa gaalshir la ii wado iya beeso.
Bees ma maqli karin.
Jiniya qabaan kuwaana ababa horta hadda car qaaliya ii keen lacag inaan qaadaninba. Lacag qaadasho waa aba ama naagtaa ka timaado ama ninkaa ka timaado. Suldaanka Soomaaliyeed, Ilaahay ka sheex, run ma sheegayo, loo fasoo qoro walaa wuu ka walaa dalka lacag Australia sheet miya, maxaa la dhahaa? Cabdifataax shiid ma ihi. Haddaa lacag keentidna waa qaadana. Cabdifataax, be very careful ha ku dhaa wixii soo qoraysid. Shiid miya, maxaa la dhahaa? Australia hadday shiid ama bilooyinkaas ka taagnaan lahaa doqonkiyo waraa. Su-aal caqli la soo qor dabaalka hataa maxaa dhahaa? Cabdifataax, adiga shiid iyo waxaa isku darsatay lacag la'aan iyo waxaa isku darsatay af xumo. Please, labada jidjid qabo, nin lacag la noqo. Markaa su-aalaha dadka weydii. 11-kii kunaaba walaa harataag igu rida oo maskiinkii loo diro Turkishka kasoo jeestay. Abaayo, su-aal ma weydiin karaa Qaali Caliye?
Ha.
Aba Qaali Caliye, Ilaahan kugu dhaari, naagtaas haddaa taa sheekadaas ma sheegi lahayd?
Ha, weydii. Maya, walaa ma sheegi lahayn, billahi ma sheegi lahayn.
Jabkee waa qarsan gore bondara.
Wallahi waa qarsan lahaa.
Ma sheegi lahayn wallahi.
Ama waxay waa qarsan lahaa.
Haddaan arkana ma wici lahayn. Wixii Ilaahay idhaafiina waa idhaafiyey. Suldaanka waa ku salaam walaalkay, saa tamaam.
Fiican walaashay qaali.
Hooy macaanoo, ninka ragga muxuu dhahay? Lacag qaadasho waa ma dhihino?
Haa.
Ee ani suldaanka haddaa 21,000 ii keenta itraa, insha Allah Siciid gacale ii joog, ay duqay ii fariisa inta labaatankan iyo koogan ii hayso, haddaa itraa ani banki ma ah.
Maya, maya, waa socodsiiya, waa socodsiiya, maxaa?
Ya maxaa loogu talagalay lacag in la istimcaalo mahano? Waa istimcaale. Waa istimcaali lahaa. Ha keenina beeso 80 ay ku joogana nimanka ayagoon waxba isiin waa degteenan ku dhaa, waa daateen lacagan qaadana darteeda afkayga ka dhaha qaali oo shili intaana ka heyna inkaara qabtiin Soomaaliya.
Adeerkaa wuxuu yiri lacag qaadasho waa.
Ha qaali, waxay umalaynaysa ani inaa suubsaday. Qaali maqle abaa qurxay lacagaa isiinay abaa suuqaa la tagaa, Ilaahay xaqiisa ku dhacday.
Lacag qaadasho waa adeer.
Qaadasho iyo nuswa.
Lacag qaadasho waa adeerkayaa yidhi.
Haddaa laakiin itraa suldaanka 21-kan kun walaale ammaano waa ii hay, bangiga kuu dhiga, intaan dhiman ka hor waa ka dardaarma, waxaan leeyahay suldaanka iskale lacagtaas. Laakiin haddaa intaa dariishad soo istaagtaa tiraa Siciid 21-kan kun qaada, insha Allah is aroosaynaya, insha Allah cimri xaja koo tegi lahaa, Ilaah iga cafiya dhihi lahaa, lacag islaamida ka cimraysanaya. Sheeko miyaa tahay?
Ayaa ka aqbalaya taas ka aqbalaya.
Yaa ma yaa ka aqbalaya? Maxaa la dhahaa baa 21,000 markuu ii keena aan maa warsaday. Qaaliyaa la kala gardarnaan, Allihii abuurtaba wuu ogyahay ninka inuu lacag ii keenay.
Haa. Ma warsatay.
Yaa ka aqbalaya maxaa la dhahaa? Ilaahay waa iga aqbala abaa, muxuu iga aqbala? Waa beedkiisaaba joogaaye, adoon Ilaahay ma iyo qofkii gacmaha ka Ilaah waa kashiixaa la dhahay, aan ma ku jir kuwaas.
Marka xalay. Australia ka waran.
Suldaanka waxaa dhahday wallah qaali cali sheekada kaale ilaa qaaliya markiin dhoofayo oon cibro niyeysanahay haddaan Ilaahay ma ahan see ku timidba beedka Ilaahay in la tago.
Adoon Ilaahay. Maya, adoon Ilaahay Walaal
Adoon Ilaahay ma yahan ha istikfaarada astakfirullah wa tooba ilayh.
Lacagtaada ka cimrayso.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum qaali caliye. Walaalay, jidkaanaan fadhiyaa, jidkuu soo istaagay wuxuu yidhi insha Allah waa is aroosina, 21,000 qaado.
Waalaikum salaam.
Walaalay, asaa ii keenay, ma warsanin, ima yaqaano, haye ma dhihin, ma la ishukaansanin. 21,000 ordayso wuxuu dhahay macaani qaado, insha Allah waa is aroosina. Ee insha Allah anigana cimrigay waxaa aad waa noo soo ducey ani asaga maxarta.
Lacagtaas lacag aroos ay ahayd ee lacag oo cimri ku aad lagu dhaamaaheen.
Saciido. Qaali ana lahaa.
Asalaamu calaykum.
Qaali.
Qaali lacag qaadasho waa ba kulaha walaasha lacag qaadasho waa tiri.
Dhabar.
Siciida wiila caawinayo ku soo
Cabdifataax waa edab darantaa, akhlaaq xuntaa, adaa tabakaayo lagugu dhalay. One more qashina soo qoray diinta Islaamka Allah iga saar, waa ku bilowga kalab iyo kaaliha ah, hooyada ayaa tabakaayo kaa dhashay.
Siciida ku soo noqonaya, soo qabaya.
Dambe soo qor, anaa ku tusina aaskaaga inaan gooflaanka dhex fadhiisiyey.
Saciido iska bilow.
Haye qaaliye.
Siciida ku soo noqonaya.
Waa u digaya. Haye, haye xabiibtiye, haye qaala, haye xabiibti.
Saciido intuu ku dibaajilaya blog no.
Iyo ma jirto, waxaan u baloogaynin nin rag waaye, waa u sheegay meelaha aanan ka qoslin. Aniga ciyaal suuqad ma ihi, ima dhihi karo tabakaayadaada gado. Fucking how kakikidan, wallahi anaa ka dambeeyo.
Wallaahi anaa ka dambeeya iyo beri. Hadda aniga waxaan taagana, walaalo, muudkay waa saxan yahay.
Raa.
Haddaa iga xishoon weysaa ku dhahay, Ilaahay imaqla waa ku biloogaya.
Waa gabadha ragee la
Cabdifataaxo, marka hore magaca Ilaahay aad wadataay oo addoonkii Fataaxa lagu yiri aan kaaga xishooday, iga xishoon waa ee cara mar dambe wax soo qoro.
Gabadha ragga la dhalatay gabarna waa kula
Nacalaa tabakaayada ku dhasho ku taale kalab waaxid iisoo qoro aniga mar dambe maxaa gada ku leeyahay anmaa imalaysaa dhilay inay dhasho ani xaaraan la igu dhal, fucking idiot.
Akhlaaq xumaa laakiin.
Oo malaya inuu dadka caqli badan waa edab daran yahay.
Qaali, qaali, qofta u doodaysa waa kaasaa.
Wir cara wir mar dambe waxaas wax lamida iisoo qoro daada ka shalaa inaa ku dhahaa barta ima dhalin. Suldaanka maxaa tiri? Hooy macaan oo hadal awade.
Qaali, qofta u doodaysa waa taasoo ka waranaya marka.
Maya, maya, ani qaali, qaali horta walaashay waa iga naxay waxay rabtaa Siciida xajkeeda iyo cimradeeda in la qabale. Waxay diiday xaaraan inay meesha indha adeeg la fariisto.
Maya, qaali, su'aala.
Ama qaali waxa waaye saaxiibteena waa walaasha iga yarna way tahay.
Qaali, su'aala ku weydiiyaa, waxa aad maa soo xad?
Aniga may, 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 ani maha walaa.
Iyadoo lagula socdo oo iska fadhida in lagu yimid lacagtaa qabso haddii lagu yiraaho, waa in isku kursi lagu yiraaho, maxaad waajibkaada ah?
Insha Allah, weliba insha Allah nala raaciyo hadduu Ilaahay yiri.
Haddana oo haddana islaam Soomaali ah, bismillah, lacagtaas maba la dhaafi kare.
Adiga xataa qaaliye, qaaliye, Ilaahay ka sheexaan ku dhahay tan weli ma dhicin. Aniga ina Abukar Gacalaalay dhahaa anoona ku warsanin haddaa iska soo dhaadhicisid inaan 21,000 iyo 31,000 joogo sida guri aa gadanaysid, warabul cizi waa qaadanaa, beydka Ilaahana la tegayaa, Ilaahana uga mahad celinaya iisoo addoomiye addoonkaas sheekaa ku xiise. Laakiin marka hore intaadan wax isiinin, maxaa aniga wejiga aan lacagta iigu keenaysid maxay tahay oo isaga dhaadhicisa aniga intaasaa gooyaa?
Aniga uun been
Cida
Iyo anshax ma qabiyo fahan an meeshaa ka hadlaa. Qaali, wallaahi haddoo nin imaado oo idhaha nin lacaga qabaa kana qaba ma rabtaa iyo waxaas iyo waxaasa, Ilaahay maqlahaa waa lacag qaadasho, waa sheeko ku nacay, sheeko ku nacay, waa qaadan lahaa, cimraa kasoo jeesan lahaa. Ilaahay maqlaa, sheeko ku nacay.
Lacag qaadasho waa la ogyahay.
Lacag qaadasho waa walaashay, been makuu sheegaa, ani bani aadana ahay. Qataa'iyiinta la sheega aayadda ku jira oo Ilaahay oo jecel yahay inay soo noqdaan xaggaa ku tuugi lahaa.
Maya,
Ilaahay waxaa dhihi lahaa inkaar qabo hooya lacag ii keenay, Ilaah iga cafi, cimri iyo xaja aadi lahaa wallah.
Ani waa qaadan lahay.
Insha Allah aan dhihi lahaa brother, lacagtii la isku aroosi lahaa, wallah waa qaadan lahaa, waana soo cimraysan lahaa. Markaa imaadan waxaan dhihi lahaa brother, insha Allah ay tiri ma date ma ii qabanin. Insha Allah waxay noqon kartaa 2 sano kabacdi, waxay noqon kartaa sanad kabacdi. Ana marka cimraa ii fududeed, lacagtaada anaa qaatay, saasuu ogow. Labuu sameynaa, wuu xanaaqa hore u soconaa, maya may ka dhe 40,000 kaloo keena arooska war maan wadaynaa.
40, 40 keena hadaaba 40 amba 20 qaadad.
Maya, 20 lan qaata aniga da'di waxweynaa u arki 21,000 oo la ordaayo oo yiri insha Allah waa is arooseynaa insha Allah. Ayaan taaganaa nin cimri xaja aade.
Siciida 20,000 ku siiya ninkaa, dhegeystayaa. Siciida hataa kusoo jeestay. Siciida 20,000 ku siiya baa ninkan wuxuu ku yidhi waa is aroosaynaa, waayaha tiri.
Insha Allah, maya, maya.
Insha Allah.
Waa is arooseynaa insha Allah oo dhahay insha Allah. Marka waa dhiman kara ani xataa anoo 21,000 kun haysto karfanteedii waxay noqon kartaa.
Okay, Ilaahay waa ku Ilaahay waa ku badbaadiyey.
So waa ani cimra aade igu qaata.
Ilaahay waa ku badbaadiyey.
Kaalay fiiriya. Horta ani Soomaali waxaa arkay inaa kulligeen lacag jecelnahay. Gabaraa 11,000 laga qaataa, naa kale laga aroosaa sabartay. Idinka nin xoolihiisa xabadka ka tirsan yahay run waa ileen baash xabadka ku qoranta.
Gabar xaa laga qaatay?
Mala idin khiyaani karo idinkale dadka khiyaani 11,000.
Abato tumay 1,000 sheegay, 5,000 mid isiyaas ii sheegno ani.
Aboo saalaxa. Waa shimiin walaahi.
Aboo Xaaji Saalaxo wuxuu yiri ninka toddobada cadaab waa kala ashahaata anoo yaraa maqli jira saa camal waaye.
Hadda 20,000 waa qaadaa tiri, insha Allah ana ii soo raadin lahaa.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa ninyo irsaaqada saas laguma raadiyo. Siciido qofaan dhacaan rabaa ii soo raadi, edab daro bilowgeeda waa eebo blogya u socotaa, is ilaali. Maxaan rufyaannimo dad islaameed iyo lacag la dhacayo iidan lagu sii khiyaanayo? Ana markaan shahiid ka noqonayo iyo shaahid ka noqonayo Ilaahay soo nacay ansaa sug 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 saas Siciid waa ka fiican tahay. Tiim rufyaan ku jira ani oo xoolo la xadayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markaan adiga kuu soo dhacayo ma aniga dhacdo qaali cali haddaaba tuug noqona inta asaga usu siin baalkan oo igu daro wax kasta. Sultaano wallahi you are bottom of the barrel ee dhahan af Ingiriiska. Sagxadda oo waxaa fadhida oo Fuustada sagxadeeda, bottom of the barrel, waxaa la dhahaa qofka caqliga yar af Ingiriiska. Marka waa caqli yarta ma lagu dhahaa, waxaa lagu leeyahay mayda kasoo qaadka.
Soo qaadka yaala.
Haddaba qiyaamka cawada tuka adoogaa bukaro, Allah u naxariistay, xaa naga jira annaga kasoo qaadka.
Soo qaadka yaala.
Qiyaamka soo kac, qiyaamka.
Soo qaadka.
Ilaahay weydiisa, kun fa yakuun, kun fa yakuun.
Jidka Jidka adoo iska fadhiday kula soo doonan kartaa.
Kun fa yakuun. Eebbaha u fadhiisa, jidkay soo maraysa hadda subaxa saaka car ankaa celiye. Xeeta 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 qaaliye, xeetaa bahasha reeg soo forortahay.
Xataa Ilaahay.
Xeetaa mid lacag la ii keen xeetaa. Arsaaqada, brother, inaad shaqaysatid weji waay, inaad soo xadidna weji kale waay. Suldaanka jidkaa qabanaysa, brotherka, ma kuu tilmaamaya aniga laman kuu sheegay, laakiin nin ragaa tahay inaad soo xadid oo raganimo ah xataa way ku guursatid oo xaaraan.
Ma xoolanaada Xataa ii keen, ilaahu hayna siina day anoo kula kaftamaya umana fadhiya, fiiri.
Mayo, may ka dheh. Ha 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 ha, qiyaamka.
Ana uma fadhiya, xoolanaagana waraabaa ka deershay, dhegeyso.
Ayaan qaali, ayaan Maxamed qoraalkeeda kaadi baa rabto. Naa maxaa tiri? Naa as adig walaal maxaa qiyaamka markuu soo kaco asaa naftiisa Ilaahay oga baryanaya lacag xalaala. Ayaan okay ma taadin waa cunugtan jinni waa kule ma qayaanka kule muxuu soo kaca inuu xoolo naag dhacaa ku. Dadka hadda soo galsaana ku fiican yihiin wallahi filin lacag la'aan hataa. Ayaan Maxamed ee barasho wanaagsan hooy. Are you okay? Dhulka jinniya beella dhinacaaga sagxadda ma siman tahay beel? Aan banaagaa fadhiyaa. Barasho wanaagsan hooy, maama Australia joogta ah kaada iga dhamaynaysa hoola. Suldaanka haye qiyaamka usoo kicin inaa Ilaahay dadka xoolihiisa dhac yahay hooy. Dardaaranka ayaan Maxamed waaye, dardaaranka ayaan Maxamed, xaraan xaraan Ilaahay ka baryin. Alla walaa waa suuxa qaali caliye sheekada dhan waxaa soo xirta ayaan banooniga meesha ugu fiican, goolka ugu fiican ayadaa dhalta ku tahay. Maam Saciid, khiyaamka Ilaahay inuu naag xoolo naag dhacmo usoo kaca ku tahay maya, asaga naftiisa Ilaahay u baryana. Subxaanaka yaa cadiim, yaa Ilaahay dhihi kara Ilaahay xoolo xaaraan isii may hurdada intaa kasoo kaca ma Ilaahay indha adeegayga soo weysaysta dhaha Ilaahay hor Ilaahay macaa waxaa rabaa xoolo xaaraan inay bismillah hurdada ku dhaqon lahaa. Ayaa walaahi kaadida iga dhamaysa. We are all safe aba adi kaligaa ma ku ta am safe, waa badbaaday. Qaaliyey maanta intii lacag jecleed qolka Siciid ee fadhidaa saaka 53da qof ilaahay Allah idinku taallo. Seynab Cumar waa iga qoslisiya. Aniga Siciida gacalaa la idhahaa 21,000 kaligeed ordaysa hadday ii timaado oo aana la i dhihin ammaano waaye haay wa rabbul ciza idin dhahay lacag qaadasho waay. Ha igu soo kaftamin, ha igu soo qaldoomin. Fiiri hadda ani fiiri waa usii digoyaa lacag hadda intaa i tiraahid hoo insha Allah waa is aroosaynaa, insha Allah cimraa aadaa next day igu qaada adigan marka hore ii keenaysa anuma ku warsan horta abayaala kala gardarnaan lacag qaadasho waay. Ninkii 21,000 keeni lahaa ayaa dhinta abaa qabriga ku jira, Soomaali kama dhalan.
Ilaaha u naxariisto.
Naxariista janna Allah siiyo. Hadda sheekada keliya intaanoo rag halaha rafaad aragta tabakaayadaada gado waxa aragta lagu dhigoya abaa ii ko isiinna lagu soo duduufoyahay kuwaama aan lacag ugu fadhiya qabriga la tartiib aa idinkaga galo, please ila soo gelina fadliga inaa isku nabadgelino lacag.
Qabriga igu soo xiriirin baa leedahay.
Taf iyo Tahliil ama qiyaamka soo kaca amba ha soo kicina amba gabdha kaxada amba jidka u fadhiista isbaaro dhigta. Soomaali Maxamed oo saddex xarafoo NIN saa Allah kugu taal aa kala joogno. 21-ga xataa tufi tahliil ma rabo, hayso ammaan isii sufaxaan anoo qaadan inta lagu dhigaaba kana xabe haddaa qaadanaa maxaa lagu sameynaa? Joornaalka lagu soo qori lahaa Ingiriiska dhihi lahaa naag oo 70 sano jirtaa waxay dhacday wiil yar 21 way ka dhacday cimray tagtay. Joornaalka waaweynka lagu soo qori lahaa Washington Post iyo balaha ka dhecladasha balaha xoolihiina qaadatay iyo waxbaas iyo wax buq.
Adduunka aa lagaa soo baafin
Walahi Zaynabay fiiri, hadday dembi ahaan lahayn inaan comedian noqdo, wallahi my favorite job it is inaan dadka qosol siiyo. Adduunka waxaa u jeclaha qosol, laakiin hal gabar waxaa arkay Soomaaliya oo dibadda joogto comedian ah. Shaqo ma aho taas, shaqo ma aho, because maanta dhan dadaa May baxdilaada imaanayso, ma xalaal ma noqonayso taas. Madaxweynaha miidiya soo qaba, maxaa la dhahaa, qolkeyga ballaqan waayo. Qofkii soo istaaga dalaqa soo dhahay, brother, wejigii taabee soo fadhiis meeshaan wareerin. 3 bilood geedkan waa iska 5000 markii la gaar ka bacdi qof kasta iska soo madaxweynaha xataa imaan karo oo iska bixi karo. Awowgay Xamse Cabdi Barre waxaa dhihi kara Siciid saataa nabad mee hore usii socon kara. Qolkan waa iska furanaya brotherkeeda imaanaysa, ahlan wasahlan. Haddii kasii Soo gal balaqana la dhahaa qolkan waa iska ballaqan yahay.
Balaqana la balaqan.
Ilaahay wejigiis qofkii oo gacan qabo oo geedka yaqaan meesha laga soo galo oo soo galaa. Qofkaa kasayna soo qaban kari gacan cilaana ay saaran, gacanta kalena waa neebsanaysaa.
Waxaa waaye waa isku
Waa kuwaan soo wada galay.
Walaalayaal, horta sorry, kaftano Soomaaliya nahay, laakiin
Hala kaftama laka waa lagaa soo horeeya. Madaxweynaha meeshaan cadaalad waa qolka Maam Saciid Gacal, cadaalad waa. Caasha kaa soo horeyso. Yaan aragsana kaa soo horeeya.
Maama Saciida waa salaamay.
Haddii ayaga ku siiyaan waa salaaman tahay, hooy macaan, laakiin gabdhaha kaa soo horeeya waa inaad noloshaa saaxiiba.
Maama Saciida waa salaamay. Adina hoostagaa salaamay.
Siciida Gacal.
Allah wasaqaataha ku yaa hoosta ka dhex arkay hadda.
Maxaa ka qaadanaaday? Maxaa wasaqa? Anigu waa ku salaami karaay garoon matido maxaa?
Bismillaahi.
Gooflaanka la sheekaysay hoosta ah kasoo baxday oo kasoo dhacdo madaxa dhulka kaaga soo hormaray. Fucking yaho, maxaa ninka weyna saacadan Shacbaan. Bismillah, waa ku salaama Axmed. Axmed waa ku salaamay. Caaisha waa ku salaamay. Maamayaan aragsan, maamiyi waa ku salaamay. Wacalaykum salaam.
Kaa qaadna baa.
Meeshaan inta suuqa xoolaha ma aha, dadka waa la kala bixiyey. Raali caliyey wax oo waalan yahay male shacni in laga sheekeeyo oo wuxuu rabaa dhibca ku qaato. Gooflaankaas ku jirya abba, kuwii kale jinjinyaasha kale sheekeysanayaan hadda.
Waxaas laakiin waa edeb dari, akhlaaq xumo, qof weyn oo ku dhali karto oo waalid kuu ah inaa caysid.
Kulligii waa salaamantiin, adigana hoostaa kaa salaame. Maya, hoosteeda salaanteeda waxaa ka horeysa asa intoo kasoo, maya, intoo kasoo baxa asaga hoostaan.
Meel kale kama imaanin.
Ka yaaba aniga.
Meeshaas oo ka yimid.
Hay, marka asaga macaasho abaaye, ani wiilasha Soomaalida oo banaanka fadhiyo oo dabana ka hadlaya waxaa ka naxa ayaga kooga markii la dhalaa intay kasoo baxeen.
Wallaahi ma naqaan walaal meel.
Maxay ugu dhexwaashaan haddana? Edabdarrada inteeda la egan ka ani waan wallahi waa yaqiiqsoodaa, sababtoo ah hadda ninkan naagaa dhashay jidka Ilaahay kusoo deystay, maxaa lagu sameynaa marka?
May marka hore
Qofkaaga iska gal. Haa, jidka Ilaahay markaa kusoo kortid, wax kastoo qof bani aadan ku hadlo waa ku daba xadaaqay, because edab ma jirto, akhlaaq ma jirto, class A and B and C and D protocol ma jirto. Salaamu calaykum. An maanta dhan waxaan ku celcelinaa, walaalow naga aamuso. Caaisha iyo yaan arag sarag wuxuu iska soo jaray, idinkana waa salaamintiin, adina hoosta kaa salaama kikikikikik, waa bisla fiican hadda waxbay inoo sheegay la tahay. Marka ani qofka anita oo suuqa lagu soo dayay goof lankas ku fiican yahay, block lank qartab.
Waa ku suubsaa ku dhahay nimankan Soomaalida ma aragti khayrkooda Allah nasiib.
Annaka waxaan aragnay dad inta isku dhex qaawiyo, annakoo iska sheekaysanayna, waxaana lagu samaynaynin ma leh. Laakiin waaxid Soomaali ma fiyooba abaayay, akhlaaq ma leh, cilmi diin ma leh, xishood ma leh.
Haa, wallaahi.
Beydka Ilaahay iyo wax war wax kasta ka suurtooda, wax kasta meeshuu rabo wuxuu rabo ku sameynaya. Waxaa dadka aragtooda gabdhaha autistika ah saddex isku qabanaysa waaye. Soomaalida dadkaasa ka dhalan, gabar jiran oo xanuunsan dadka saarana.